الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على نبيه المصطفى وآله وصحبه المجتبى ومن تبعهم بإحسان واقتفى، وبعد. Waxaynu kusoo guda jirnay casharadeenii sharaxaadii aynu ku baranaynay barmajaatu Caqiil. Dabcan waxaan idiin soo diray maalinkii iidii updatekii u dambeeyey oo uu lahaa programkaas. Waad updatean doontaan haddii Ilaahay idmo, waad tathbiitsan doontaan. Haddaba markii aynu joogno Wordka dhexdiisa, markaynu joogno, waxaynu maraynay barnaamijkii fahaariska, oo waxaynu kasoo baxnay barnaamijkii Qur-aanka iyo axaadiistii iyo xawaashidiiba hore ayaynu kusoo sharaxnay. Waxaynu taaban doonaa barnaamijkan la yiraahdo Barmajiyaat Alfaharis. Barmajiyaat Alfaharis wuxuu ka mid yahay barnaamijta aadka uga buuxda brogaraamyada faraha badan, oo ilaa iyo 53 brogram ayaa ku jira. Brograamyada kulligood waxbay qabtaan, laakiin macquul maan inaan sharaxno. Adiga ayaa dabar geli doona haddii Ilaahay idmo. Haddaa waxay ku leedahay sharax, waxayna ku leedahay as'ilo. Adiga ayaa barnaamijka dib ugu laaban doona haddii Ilaahay idmo. Hal mid ayaynu tusaale kasoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Mid walba oo brogram walba hortiisa waxaad ku aragtaan mithaal ayuu leeyahay, ama laba mithaalood ayuu leeyahay, ama ka badan ayuu leeyahay. Mithaalahaasi yani waa mithaali aad ku tadbiiqin lahayd casharka aad markaas aad rabtid inaad tadbiiqiso. Haddaba waxaynu sameynaynaa kan koowaad ayaynu tadbiiqin doonaa, faharis aaliya ishaaraat iyo faharis aaliya ictiyaadiya. Labadaas faharis ayaa ugu muhiimsan. Fahariska koobaad ayaynu taaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Mithaasha ayaynu ku dhufanaynaa marka hore. Inoo soo baxdo ayaynu tadbiiqinaynaa oo barogaraamkii ku tadbiiqinaynaa haddii aan laidmo. Waa mithaashiisii hore ayaan mithaasha ugu soo dhuftay anigu. Mithaasha markay inoo soo baxday ayaynu waxaan leenahay barmajiyaat alfaharis, dabadeedna waxaynu leenahay faharis aaliya. Boggan kale ayuu ina geyn doonaa haddii Allahu yidhaahdo. Boggan kaleetana isna brogaraamyo ayaa ka buuxa, oo aada brogaraamyo u fara badan ayuu leeyahay isaguna. Waad aragtaan, ilaa iyo 22 brogram ayaa isagana ku jirta. Brogaraamyadan waxay weeye wada sax bay u badan yihiin. Waxaa kore haddaan fiiriso, laa tufahris maa fi ljadwal, yani jadwal gudihiis wixii ku jira fahris ha u samaynin. Hadaa calaamad saxda ka qaadnana wuu u samaynaya, oo jadwalada gudahooda waxaa ku jira sida qasiidooyinka, waxyaabahaas. Laa tufahris maa yaxtawi lkashiita, cardu takhdiid adabaaca, caalij alfawaasil, tawqiit albarmaja, tawqiitka calaamad sax ma lahan, alfahras min awal alwathiiqa, taasna waa calaamad saxda inay kuu saarnaato, xadfu faraaq aqwaas alxadiid, calaamada tansiiska noocaana, idhaar calaamat alirshaad. Almuhim, adiga ayaa akhrin doona waxyaabahan kuwaad u baahan tahay calaamad saxda saari doontaa haddii aan laydmo. Cadama fahris alaayaat alatii taqilu can thalath kalimaat, waxaa weeye aayadaha ka yar saddex kelimo inuusan saarin, waxa la yidhaahdo inuusan fahriska geynin. Waxaa la yidhahdaa fahris alaayaat bilowni tilqaa'i faqad, calaamad sax baad saari kartaa. Almuhim, adiga ayaa akhrin doona waxyaabahaas oo idil, adiga ayaa akhrin doona. Halkan aad bay muhimka ugu tahay. Fahris alaclaam almurakaba faqad waxay ka dhigan tahay haddaan calaamad saxda saarno fahriska aclaamta ama bahalka la magacyada murakabka ah, oo Axmed bin Xambal oo kale in uu fahriska inoo geeyo. Haddii aan tan saarno fahris alaclaam almufradati faqad, waa Axmed oo keliya oo bin Xambal uusan la socon, taas aada muhiim kuma ahan. Fahris alaclaam alkuna walabnaa waxay ka dhigan tahay aabbaha iyo Abu Hureyra iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta iyo Ibnu Cabaas oo kaleeta iyo waxyaabaha ayay ka dhigan tahay, waa kunyooyinka iyo abnaa baalka la yiraahdo waxyaabahaas. Fahris alaclaam alalqaab waa naynaasihii oo Faaruuq iyo waxyaabahaas oo kale ayay ka dhigan tahay, fahriska ayuu kugu samayn karaa. Fahris alfuruuq waa waxyaabaha farqiga kale oo kaleeto, mathalan alyaman iyo alyumn oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay isku dhow yihiin laakiin ay isshabahayaan. Fahris alamaakin waa meelaha sida Makat Almukarama, Madiina, Dimishiq, amaakinta haddaad rabtay fahriska inuu raranto. Fahris alkalimaat alghariiba, kalimaadka yani meesha qariibka ku ah haddaad doonaysa inay fahris kugu samaysanto. Fahris alkutub fi lmutuun, kutubta matniga ah inaad fahris u samayso. Fahris almustalaxaat alcaqadiya, adiga ayaa akhrin doona waxyaabahaasoo dhan. Nooca aad u baahan tahayna halka ayaad ka dooran doontaa. Markaad calaamad saxda saarta ka bacdina.
Oo inta aad rabtid calaamad sax saarto, marka ayaa waxaad dhihi doontaa haddii Allahu yidhaahdo muwaafaq. Haddaba muwaafaq ayaynu dhahaynaa, sidaasaynu muwaafaq ku leenahay. Waynu sugaynaa. Marka shaqadii ayaa bilaabatay oo fahrisayntii ayuu bilaabay barnaamijkii. Xaggan kaleeto waa aragtaa inay cadaadka tirinayso. Tama fahras 15 min al aayaat alati fi lmatn, aayadaha matniga oo 29, 30, 33, halkaas ayuu marsiinaya. Aayadaha markuu dhammeeyana axaadiista ayuu ku xijinaya. Axaadiista markuu dhammeeyana waxyaabihii kaleeto ayana meesha ka mid aan soo dooranay ayuu kugu xijinaya. Markaa ka bacdina wuxuu inoo soo dhigi doonaa warqad oo haddii Ilaahay ku ran yahay waxyaabo kale aan kasii doordooranayna sida khadka iyo waxyaabaha. Haddaba markuu dhammeeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waayahay, waxaad aragtaa wuu soo dhameeyey. Dabcan qadar tobaneeye dhowr daqiiqa ayay naga qaadatay. Hadda marka wuxuu inoo soo saaray warqadan ayuu noo soo saaray: itmaam camaliyaat fahris duuna su'aal, fahris almawduucaat, xadf mukarar alaayaat walow ikhtalafa nasaha, isaalat tikraar baqiyat alfaharis, isaalat tikraar bilfaharis walow mushakalan, tafsiir alaayaat xasb asuwar walaayaat. Ixsaan. Almuhim, qodobadaas ayuu ku tusinaya. Marka kan waxaynu samayn doonaa haddii Allahu yidhaahdo inaynu nidhaahno sii wad, lianna waxaan uga baahannahay baa jiro. Waxa weeye khadka ee waxa la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, khadkaas ayaynu u baahannahay oo khad alfaharis ee traditional aad ayaynu ugu baahannahay. Waxaa yeelay rumuusta iyo aayadaha ayay inaga anfacaysaa. Marka khadkaasaynu aad ugu baahannahay, waa khasa marka inaan muwaafaq nidhaahno si uu khadkii ugu bedelo khadka ee traditionalka ah. Okay, muwaafaq baynu leenahay. Isaga ayaa shaqadiisa wadanaya, aayadihii ayuu soo bedelayaa, waxa la yidhaahdo barnaamijta ayuu dib u habeynaya, khadkiina wuu bedelaya. Waxaana ugu muhiimsan waa khadka, liannahu rumuusta iyo aayadaha iyo goobooyin iyo waxaanaan aada u rabin ayay noqonayaan haddaynaan u bedelin ee traditional. Marka uu dhammeeyo ayaan haddana mar labaad isu soo laabanaynaa insha Allah. Waayahay, wuu dhameeyey. Waxa la yidhahda barnaamij aan rabnay oo dhan wuu dhameeyey, fahriskii wuu sameeyey. Qodobka koobaad waxaa weeye fahris al aayaat. Aayadihii qaabkan ayuu soo diyaariyey. Waa taraful aaya, aayadda qeyb ka mid ayuu soo qabtay, suuraddan halkan kore ayuu ku dhigayaa. Markuu aayadda qeyb ka mid a soo qabtayna sidaan ayuu aayaddii usoo, waa kana aayaddii. Waxaa laga yaabaa marka aayadda qeybta uu soo qabanaya inay tahay qeyb aada u dheer, sida tan oo kale waad iska jari kadhaa dhinacan oo kale, macnaha waxay kaa fool xumeynaysaa fahriska ayay kaa fool xumeynaysaa. Marka intii aad doonaysa ayaad iska jari karaysaa si macnaha fahrisku kugu noqdo shay macquul ah oo intaad ka rabtay kuu jooga. Marka halkaa rabtay ayaad ka bilaabi karaysaa. Intaan ayaad iska goyn kadhaa taqriiban, iyo intii aad rabtay ayaad iska goyn kadhaa si ay kugu yaraato. Adiga ayaa naashnaashan doona haddii Ilahay idmo, laakiin waa kaas uu kuu sameeyey. Waxaa xusid mudan aayad walba in ay irtibaad leedahay, oo haddii aan aayadda ku dhufto uu toos ii geynaya aayadda meeshii kaga taalay baxdiga ay kaga jirtay, inuu si toosa igu rarayo. Laa yattakhidhu lmu'minuuna alkaafiriin. Waayahay, daba hoos baynu degaynaa. Markii uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa aayadaha Qur-aanka fahriska uu sameeyey, haddana axaadiista ayuu mar labaad fahris u sameeyey. Axaadiista ayuu mar labaad fahris u sameeyey, sidaan arkaysaan. Axaadiistana waa kuwan, kuwa dheerdheer baa ku jira, waad iska jari karaysaa dheerarka faraha badan, laanna wuxuu kaa fool xumeynayaa fahriska ayuu kaa fool xumeynayaa. Markuu axaadiista dhammeeyana wuxuu ku xijinayaa aclaamta. Okay, aclaamtiina wuu dhameeyey, qasaa'idka ayuu ku xijiyey. Qasaa'idka waxaa laga yaabaa gadaal tartiibka iyo waxyaabahaas inay waxay ka khaldan yihiin, laakiin waa wax yaro gacanta lagu sixi karaayo. Haddana wuxuu ku xijiyey qasaa'idka khaaska ah. Mid walba waxaa xusid mudan axaadiistii markii laga soo tagay iyo aayadaha in raqamku uu yahay shayga ictibaarka murtabidka ah, oo raqamka markaa ku dhufatid uu raqam safxada ay kaga jira baxdiga ku geynayo. Waayahay, Halkaana waa masdirka iyo marjici oo kitaabadii laga soo qaaday waxyaabaha. Haddaba sidaas ayuu inoogu sameeyey casharkeenii koobaad oo ku saabsanaa barmajiyaat alfahaarisna. Intaas ayaynu kasoo qaadanaynaa. Waxaa xusud badan barnaamijku inuu ceebo fara badan leeyahay markii fahariska lagu sameynayo. Waxaa xusud mudan inuu faa'iido fara badan leeyahay, labadaba inuu leeyahay, laakiin ceebihiisuna ay aada u badan yihiin. Waxa la yidhaahdo markii la eego aad waxay barnaamijkan isugu dhow yihiin, saan horeyba usoo sheegay, programkii ahaa Qaalib Albuxuuth ayay aada isugu dhow yihiin. Walow barnaamijkan yahay barnaamij mar walba update lagu wado, wada haddaba aad arkayseen updatekii u dambeeyay aan idiin soo geliyey. Barnaamij haddeertaanba weli gacanta lagu hayo oo la macnaha hadba dib loo saxayo oo wixii caqabaad hadda dib loo saxayo, laakiin markii la saxaba caqabad kale ayaa imaanaysa. Marka kolley wax dhammaystiran Ilaah baa haddii Ilahay ku yahay, wax dhammaystiran adduunkan ma jiraan, laakiin wax badan ayay fududeeyeen akhyaartii u quntay barnaamijkan inay sameeyaan. Wax badanna weli waa sii dhiman yihiin. Barnaamijka faharista oo dhanna intaas ayaan uga gudbaynaa. Inta kalena ayaa adiga ayaa sii raaci doona haddii Alla idmo. Programkan waxaynu ka sharxi doonaa casharkan casharka ka dambeeya, qasaa'idka ayaanu ka sharxi doonaa haddii Allahu yiraahdo. Wixii intaa ka badanna waxay noqonaysaa inaan markaa wixii ka dambeeyana waxaan u wareegeynaa programkii kaleeto oo ahaa Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn. Aad ayaan idin salaamaya. Magacaygu waa Saciid Axmed Faarax. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.